Asalaamu calaykum, kul wanaagsan saaxiibayaal. Waa maalin kale, waa maalintii 12aad ee koobka adduunka iyo ciyaarihii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey ee xiisaha lahaa ayaa barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa haddii aabaha awoodda la idhaahdo. Saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada. Halkaad ka daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Mid mid ayaanu eegi doonaa ciyaarihii dhacay. Ciyaaro xiise leh ayaa nuskii dambe ee xalay markaasi dhacay, isla markaasna saameyn fara badan koobka adduunka ku yeelanaya, kooxo ciyaarayana kala go-aaminayay inay koobka inay usoo kasoo baxaan groupkooda iyo in kale. Laakiin aan ku bilowno ciyaartii fiidnimadii ee muuqaalkii shalay hadda daawatada aan kusoo gabagabaynay, waa Sacuudi Carabiya iyo Spain oo sidaad ogeydeen 20 dhowr labaatanka daqiiqo u horreeyay ayuu waddanka Spain 3-0 afka u geliyay waddanka Sacuudi Carabiya. Dhammaadkiina, waxaan ka wadaa nuskii dambena, hal gool kale ugu daray. Ciyaartaasna waxay kusoo gabagabowday 4-0 oo hogaanka groupkaasi uu ku qabtay waddanka Spain. Sacuudi Carabiya groupkaasi wuu ugu hooseeya labada kooxood ee kale markaasi, Uruguay iyo Cabo Verde, iyaguna waxay ku kala jiraan labaad iyo saddexaad. Markaasi groupkaasi xiisihiis ayuu leeyahay. Labadaas Spain way soo baxday, laakiin Cabo Verde iyo wadanka markaas Uruguay ayaa ciyaarta u hadhay. Su-aasha ka taaganta, weliba rajada badan waxa le Cabo Verde, sababtaa Sacuudi ayay ku beegan tahay. Sacuudi laftiisa hadduu ciyaartaas soo badiyo, Uruguayna laga soo badiyo, kaalinta labaad ayuu soo geli karaya, wax kastaa dhici karaya. Laakiin ciyaartaas sidaas kusoo gabagabooday. Fiidnimadii iyaduna waxaa ka dambeysay ciyaartaasi ciyaar kale oo soo gashay. Ciyaartaas waxay udhexaysay wadanka idhahda wadanka Belgiumka oo qaaradda Yurub ka tirsan iyo wadanka Iran oo qaaradda Asia ama Asia markaasi ka tirsan. Ciyaarta lafteeda xiise ay lahayd, sababta groupkaasi oo ay Egypt iyo ay kula jiraan markaasi New Zealand. Ciyaartii ugu horeysa ay wada ciyaareen koobka adduunka 1-1 iyo 2-2 ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay, oo labada koox, afarta kooxood oo groupka waa hal hal dhibic ayay lahaayeen. Marka waxaa la eegayay xalay yaa wax bedeli doona. Egypt iyo Belgium iyo Iran iyagu way soo kala bixi kari waayeen, oo labadoodii dhibcood ayay hal hal dhibcood oo kale kusii darsadeen. Marka mid walba laba dhibcood ayay leedahay. Kadibna waxaa soo gashay ciyaar kale oo iyaduna xiisaheeda leh, isla groupkaasi J markaasi ka tirsan. Waa waxa wada ciyaarayay markaasi wadanka Egypt, Masar iyo wadanka New Zealand. Labadan wadan ayay labaduba bareejo lasoo kala galeen, wadanka Belgium iyo wadanka Iran, oo New Zealand Iran ayay lasoo ciyaartay oo 2-2 bareejo kula soo gashay, halka Belgium iyo Egyptina ay hore usoo wada ciyaareen, iyaguna ay soo kala bixi kari waayeen, oo waa kii de ya Lukaku bareejayn jiray Egypt, 1-1 kusoo dhamaatay. Si kastay ahaato, wadanka Egypt iyo wadanka markaas New Zealand ciyaartay wada ciyaarayeen, Egypt ayaa gacan sarreysay ciyaartii bilowgeeda, laakiinse goolka waxaa ka horeysay wadanka New Zealand oo daqiiqadii 15aad goolkeeda dhashatay. Kadibna dhammaadka ciyaarta markay 67 ahayd ayaa Egypt ay bareejaysay. Kadibna haddana Maxamed Saalex ayaa u labeeyey. Sidoo kale dhammaadka ciyaartana goolkii saddexaad ayay ugu direen, taasi oo groupka markii ugu horreysay ka dhigtay in la kala badiyey. Egyptina guusheedii ugu horreysay ee koobka adduunka markaasi siisay. Sidaas ayay Egypt markaas dhibicdeedii hore iyo saddex dhibcood ay xalay qaaday, afar dhibcood ay groupka kaalinta koowaad ay ku gashay. Saddexda kooxood kale ayaa isku soo hadhay waa Iran, Egypt, waa Iran, Belgium iyo wadanka New Zealand oo kaalinta koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ku kala jira. Su-aasha waxay ka taagan tahay saddexdoodaasi tee ayaa kaalinta labaad markaas soo geli doonta. Waxa isu hadhay hadda Iran iyo Egypt iyo Belgium iyo New Zealand. Ciyaarta sida u kala badin doonaan ayaan eegi doonaa, laakiin groupkaasi waxaa gacanta ku haysa oo gacanta ku qabatay wadanka Egypt, oo weliba rajadeedii koobka iyada saas ay kusoo baxday wareega isla reebka. Wax badan baan eegi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa, sida koobka loosoo kala baxayo iyo sida groupka saddexaad loogu soo kala baxayo ayaan kusii falanqeyn doonaa. Laakiin aan eegno ciyaaraha iyaguna caawa markaasi la filayo. Wadanka Argentina iyo Austria ayaa iyaguna wada ciyaaraya caawa 19-ka fiidnimo markay qaaradda Yurub inoo tahay, bartamaha qaaradda Yurub, halka Africana markay iyo wadankiina ay u tahay 8-da fiidnimo. Sidoo kale Ciraaq iyo Faransiiska iyaguna wada ciyaaraya caawa fiidka 10-ka habeenimo markay wadanka u tahay, inagana 9-ka habeenimo markaas inoo tahay. Laba ciyaarood oo xiisahooda la weeye labadaba. Haddaad daawanaysid, haddii kale commentiga inoogu soo qor iyo saameynta ay koobka markaasi ku yeelan karaan. Haddaba intaasi waxay ahayd warbaahintii iyo wixii xogaa guud ee ku saabsanaa koobka adduunka markaasi iyo ciyaarihii dhacay. Aynu eegna haddaba waxa loo soo dhow yahay in wareegii markaasi isreebreebka ee 32-ka markaasi la galo. Laakiin su-aal baa dadku in badan isweydiinayaan oo aan doonaya mar hore inaan ka wada fadhiisano arrintaasi, ka wada hadalo, laakiin maanta ayay chance u helay. Haddii aad rabtaan faahfaahin fara badan, gadaal baad insha Allah commentiga ugu soo qori doontaan. Laakiin group dhammaan waxay ahaayeen ciyaartooyadeeni kooxuhu 48 kooxood. 48-da kooxood waxaa laga rabay inay kasoo baxaan 12 kooxood. Caadiyan haddii kala bar ay noqon lahayd waa fiicnaan lahayd, laakiin kala bar maaha.
Haddii kala bar loo qaybiyo kooxaha kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad soo galay waa 24 kooxood. 24-ka si automatic ah ayay ugu gudbayaan wareega isreebreebka ee 32-ka. Marka 24 ayaa soo haray. 24-ka 12 ka mid ahi kaalinta afraad ayay soo galeen, saasay gurigoodii ku aadeen. 12 kale ayaa waxay soo kala gelayaan kaalinta saddexaad. Haddaba 12-ka kaalinta saddexaad soo gelaya waxaa laga rabaa oo keliyata sideed kooxood. Afar ka mida waa in iyaguna alaabtooda qaataan oo tagaan. Sidaa markaas loo kala reebaya. Process ayaa la marinayaa ka duwan processyadii hore, sababta koobkani uu ka duwan yahay koobabkii kale. Processka ugu horeeya la eegaya wuxuu yahay liis ayaa loo sameynaya 12-ka kooxood. Tee kaalinta koowaad ku jirta ilaa ta kaalinta sideedaad ku jirta ayaa baxaysa, kaalinta sagaalaad ilaa kaalinta 12aadna gurigeeda aadaysa. Marka sidee kaalmahaas ku kala gelayaan? Groupkeeda sidee uga soo baxday? Imise dhibcoodba groupkeeda kooxdaas kaga soo baxday ayaa kaalmaha koowaad lagu gelgelinaya. Sida u kala dhibco badan yahay, hadday ku sinaadaan, teebaa goolal badan kaga soo baxday? Dhibcihii hadday ka sinaadaan, teebaa goolal badan kaga soo baxday? Hadday goolashii qaar ka sinaadaan, teebaa ciyaar wanaag lahayd oo ciyaar wanaagsan markaasi ciyaartay oo kaadhadhkeedu yaraayeen? Kaadhka galbiga ah hoos bay ku darajadaada u dhigayaan, casaanku hoos buu darajadaada usoo dhigayaa. Hadday intaana ka sinaadaan, waxaa la eegayaa rankiga ay FIFA markaasi kaga jiraan. Waxa ay FIFA leedahay ranki ay ku rangarayso, ku kala sarraysiiso kooxaha, oo ay dhahdaan wadankaasi kaalinta koowaad ayuu FIFA kaga jiraa. Imka Soomaaliya oo kale kaalinta 100 iyo dheeraad ayay kaga jirtaa, halka Brazil kaalinta koowaad ay kaga jirto. Wadamo fara badanna kaalmo fiican qaarkood ay kaga jiraan koobka adduunka ciyaaraya, qaarkoodna kaalmo hoose iyagoo kaga jira koobka adduunka markaas ay ciyaarayaan. Laakiin hadday inta kale ku fiicnaadaan, ay dhibco badan soo qaataan, goolasha lama xisaabinayo, dhibcaha ka muhiimsan. Haddii dhibcihii ay ka sinaadaan, goolasha loo xisaabinaya. Marba siday yihiin ayaa markaasi loo kala xisaabinaya. Laakiin waxaa iminka dhowaan bilaabmaysa, habeen dambaan filaya bilaabmaysa, isreebreebkii groupka saddexaad, ciyaartii saddexaad. Imka labalaba ciyaarood bay badankoodu ciyaareen, labalaba ciyaar bay badankoodu ciyaareen. Groupkii xalay laba ciyaartoodii labaad bay ahayd, kuwa caawa ciyaaraya ciyaartoodii labaad bay ahayd. Marka ciyaarta saddexaad saa loo ciyaaraya. Ciyaarta saddexaad group kasta hal mar ayuu wada ciyaarayaa, oo imika groupka G oo kale ay ku wada jiraan Belgium, Iran, New Zealand iyo Egypt, hal mar ayay soo wada gelayaan. Hal mar waxaa wada ciyaaraya Egypt iyo Iran oo hal mar kubadda wada laadaya, halka Belgium iyo New Zealandna hal mar bay wada laadayaan si ay hal mar wada dhamaato. Waxaa la diidayaa inay markaasi kooxahaas isu higeliyaan. Waxaa la rabaa inaan la ogaan kooxda soo baxaysi kooxda soo baxayn ilaa ciyaartu ay dhamaato mooyaane. Marka waa ciyaar xiisaheeda iyo saameynteeda le. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal. Barnaamijkeeni maanta ee maalintii 12aad ee koobka adduunka halkaas ayay ku saafmeerayna. Haddaad si joogtaa noola socotay, waad mahadsan tahay. Haddii hadda nagu soo biiraysidna, pluska halka ka qaad si aad maalin kasta xogteeda dhammaystiran aad u heshid.
Buuggeena Isbara ayaa ugu dambeyn dufcad cusub aynoo timi. Hadda aniga buugaska ka saaraya. Waa buuggii luuqadda Jarmalka iyo af Soomaaliga ku turjunaa, isla markaasina qofka ilaa iyo sifir isagaan luuqadda kelmad ka garanayn ilaa iyo B1 markaasi gaadhsiin karayay. Waxaa kelmad kasta oo aad u baahan tahay, waa basica hadday tahay ABC laga soo bilaabo, hadday tahay artikaladii, ficiladii iyo verbabkii, wax kastaad u baahan tahay ilaa imtixaanka B1 ku gashid, luuqadana aad ku bilowdid, buuggaas ayaad ka wada helaysaa. Haddaad u baahan tahay profilka.